العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Albalaaqa Alwaadixa. Darsigaana waa darsigii 37aad. Wuxuu ka bilaabanayaa inshaaga dalabiga ah qaybtiisa labaad oo ah annahyu. Qaacidadiisa haddaan u nimaadno, waxaa la annahyu, nahyi waxaa la yidhaahdaa dalabulkafi can ilficli, in lagaa dalbado oo la dalbado alkafu can ityaani alficli ama alkafu can iijaadi alficli, ficilka inaad samayso oo la timaado ayaa lagaa dalbanaya inaad ka joogsato oo aad samaynin, calaa wajhi alisticlaa, qaab kala sarrayna ee ku jirtana waa lagaaga dalbanaya. Linahyi siiqatun waaxida, nahyigu wuxuu leeyahay hal siiqo oo keliya. Hiya siiqadaasi almudaaricu maca laa annaahiya, waa ficil mudaaric ah oo ay la socoto laa annaahiya. Siiqadaa keliya ayuu nahyigu leeyahay. Qad takhruju, waxaa laga yaabaa inay ka baxdo siiqatu nahyi, siiqada nahyigu, can macnaaha alxaqiiqiyi, macnaheeda xaqiiqiga ahaa inay ka baxdaa laga yaabaa, oy u baxdo ilaa macaanin ukhraa, macaani kale, tustafaadu, laga faa'iidaysto, min asiyaaqi, qaabka hadalka loo soo kaxeeyey, wa qaraa'ini alaxwaal, iyo xaaladaha calaamadahoodii, ka ducaa'i, sida nahyigu inuu noqdo baryo, sida hore usoo mar amarka kusoo marroo kale, waliltimaas, inuu noqdo nahyi ay iska nahyinayaan laba qof oo siman oon kala sarrayn kala hoosayn, wa tamani, nahyigu inuu noqdo tamani, sida amarka oo kale, in wax aan jawaab kuu soo celinayn la nahyiyo ama la amro, tamani baa la yidhaha. Walirshaad, nahyigu inuu noqdo naseexo iyo waano. Wa tawbiiq, nahyigu inuu noqdo canaan. Wa tay'iis, quusin inuu noqdo. Wa tahdiidi, hanjabaad iyo goodi inuu noqdo. Iyo ugu dambayn wa taxqiiri, nahyigu inuu noqdo taxqiir iyo liidis cid la liidayo. Waaya amhilada u nimaadno. Saddexda miithaal oo hore waxaa looga hayaa aayado Qur-aanka ka mid ah oo nahyi uu ku jiro, Ilaahayna ummaddiisa uu ka nahyinayo waxyaabahaas. Nahyigaasina waa nahyi xaqiiqi ah wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fi nahyi can akhdi maali lyatiim, asagoo noga reebaya inaan qaadanno maalka agoonta bikayri xaqin, xaqdarra aan ku qaadanno. Wuxuu Alla yidhi: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonta maalkooda ha u dhowaanina, ilaa bilatii hiya axsan, qaab wanaagsan oo xifdin iyo ugu tijaarayn, si aan sakadu u dhammaynin loogu tijaareeyey wixii la mid ah maahane, inaan maaragtay si kale loogu dhowaanin. Siiqada nahyiga xaqiiqiga ah walaa taqrabuu. Laa taqrabuu, laadu waa naahiya, taqrabu waa ficil mudaarica majzuum bilah naahiya, wacalaamatu jasmi xadfu nuun wey, oo ljamaacuna waa faacilki wey, maalana waa mafcuulu bihi, maala mudaaf, alyatiima mudaaf ilayhi wey. Nahyigaas marka waa nahyi xaqiiqi ah. Wa qaala tacaala, sidoo kale Allah wuxuu leeyahay fi nahyi can qadci linsaani raxima, asagoo Ilaahay nooga naga reebaya qofku inuu gooyo raximkiisa. Masdarka qadciga oo ujeedaan wuxuu camal falayaa camalka isim faacilku camal falo oo ama ficilku uu camal falo, raxima asagaa kordhigaya oo mafcuulu bihi ah. Waayahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa ya'tali, yuusan dhaaran, ululfadli minkum, dadka fadliga u saaxiibka ah yaysan dhaaran, iyo wasacati, tanaadnimada oo idinka mu'miniinta idinka mid ah. Maxay ka dhaaranayaan? An yu'tuu ulilqurbaa, inay siiyaan dad qaraabo u saaxiiba yaysan ka dhaaran. Walaa ya'tali wey siiqadaas nahyigu, walaa ya'tali wey, laadiyo naahiyaah, ya'tali oo ficil mudaarica majzuumun bilah naahiya, wacalaamatu jasmi xadfu xarfulcila wey, uluuna waa faacilkii wey. Mulxaqaadku waxay ka mid tahay jamcu mudakar saalim. Nahyigan waa nahyi xaqiiqi ah sidoo kale. Wa qaala tacaala fi nahyi, wuxuu kaloo Ilaahay ku leeyahy asagoo naga reebaya can itikhaadi bidaanati suu.
Inaan samaysanno saaxiib xun inaan yeelanno, ama dadka muslimiinta intaan ka dheeraanno inaan gaaladii saaxiib ka dhiganno, asagoo Ilaahay naga reebaya. Wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay nabigiisa rumeeyo, laa tattakhiduu, ha yeelannina, bidaanatan, saaxiib hoose, min duunikum, mu'miniinta ka soke, gaaladii iyo munaafiqiintii saaxiibbo hoose ha ka dhiganina. Laa ya'luunakum, ka gaabin mayaan, khabaalan, fasaad, inay fasaadiyaan shu'uuntiinna iyo arrimihiinna inay fasaadiyaan gaaladu kama gaabinayaan. Wadduu maa canitum, waxay jecel yihiin wax mashaqa iyo dhibaata idinkugu jirto bay jecel yihiin. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, carradii baa ka soo baxday afafkooda. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxay laabahoodu qarinayaanna waa ka weyna badan yihiin. Marka aayaddu waxa weeye laa tattakhiduu waa nahyi xaqiiqi, laadu waa naahiya, tattakhiduu waa ficil mudaarica majzuum billah naahiya, wacalaamatu jasmi xadfu nuun, owljamacahu waa faacil, bidaanana waa mafcuulu bihi. Saddexda miihaal waxaana la ka siiyey nahyiga xaqiiqigaba. Markuu siiqada xaqiiqiga ka baxo oo u baxo siiqooyin kale oo lagu fahmayo macaani kale oo u baxo, siyaaqa laga fahmayo, halkan bay ka bilaabanaysaa. Wa qaala Muslim ibnu Waliid waxa uu yidhi fi Rashiidi, fii Haaruun Rashiid, isagoo u ducaynaya Haaruun Rashiid: laa yacdamannaka xima alislaami min malikin, laa yacdamannaka, ilaahu uusa ku waayin, xima alislaami, islaamka seerihiisu, min malikin, boqor inaa u tahay. Sababtu maxay tahay? Aqamta qullatahu, islaamka waa toosisay, waxaadna gaarsiisay qullatahu, meesha u sarraysay, min bacdi ta'wiidin, qallooc ka bacdi, markuu qalloocsamay ka bacdi. Atta'wiidu attacwiij weeye, awadkana waxaa la yihahdaa waa ciwaj, waa qallooc. Marka siiqadu waxa weye laa yacdimanaka wey, waa nahyi, nahyigiisana waa ducaayi, ducuu la jeeda. Wa qaala Abu Ayib Almutanabi fii Sayf Dowla, asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi laba nin boo saaxiibadiisa ula hadlaya: falaa tubliqaahu, ha gaarsiinina, maa aquulu, waxa aan leeyahay, dagaalka iyo waxa aan ka sheekaynayo ninkaas Sayfu Dowlali ha gaarsiinina. Fa innahu shujaacun, ninkaasi waa nin geesi ah. Mataa yudkaru lahu dacnu, haddiiba dagaal iyo warma la isla dhacayo waxaa looga sheekeeyo, yashtaqi, waa hiloobaya. Marka waxba uga sheekeynina dagaalka hadda aan ka sheekeynina, haba xusuusinina. Siiqadu waxa weeye falaa tubliqaahu wey, laba nin oo saaxiibadiisa ah ayuu ka nahyinayaa warkaa inay gaarsiiyaan Sayfu Dowla, waana wuxuu noqonayaa nahyigaas iltimaas wey. Wa qaala Abu Nuwaas waxa uu leeyahay fii madxi Alamiini, asagoo ammaanaya Alamiin ibnu Haaruun Arashiid, wuxuu leeyahay: yaa naaqu laa tas'ami, yaa naaqu halay, waa munaada murakham, xarafkii u dambeeya waa la jaray, hashaanay, laa tas'ami, ha noogin, ow tablugii malikan, ilaa aad ka gaarto nin boqor ah, boqorkaasoo taqbiilu raaxatihi, calacashiisa oo la dhunkado, wa rugni, iyo rugniga oo la dhunkadaa, siyaani ay siman yihiin buu leeyahy. Waa aad buu ugu fogaanayaa, uga badbadinaya ammaantii. Mataa taxudii ilayhi raxla, markaad dejiso heeryada halkaa, markaa ninka agtiisa ku dejiso, saalimatan, adigoo nabad qaba, tastajmaci alkhalqa, halkaa waxaa kula kulmi doontaa khalqigii oo dhan, fii timthaali insaanin, oo suurad bini aadan leh. Marka beydka meesha loola jeeda laa tas'amii wey, waxaa lala hadlayo leeyaha noogina waa hasha. Hashuna waxa weeye jawaab kuu soo celin mayso. Waxaa la yidhaha markaanoo kale tamani wey, wuu tamaninayaa inaysan noogin ayuu tamaninayaa. Wa qaala Abulcalaa waxa uu yidhi: walaa tajlis ilaa ahli danaaya fa ina khalaa'iqa asufahaa'i tucdiw leh. Walaa tajlis, ha la fariisan, ilaa ahli danaaya, dadka dhaqamada xunxun iyo sifaadka xunxun iska leh dadka ha la fariisan. Maxaa dhacay? Fa ina khalaa'iqa asufahaa'i, dadka sufahada dhaqankoodu, tucdii, waa gudbaawo, waa cudur faafaya oo kale, dhaqanka xumaabuu ku qaadsinaya haddaad la fadhiisato oo la saaxiibto. Siiqada marka walaa tajlis wey, waana irshaad wey, waa naseexo caam ah oo qadimayo wey. Wa qaala Abulaswad waxa uu leeyahay, Abulaswad Addu'ali: laa tanha can khuluqin, ha reebin dabeecad iyo dhaqan ha reebin, wa ta'tiya milahu, oo aad la timaado wax la mida wixii aad dad ka reebtay, wax la mida aad la timaado waa ceeb. Caarun calayka, arrinkaasi ceeb bay kugu tahay.
Ceebtaasoo cadiimun weyn wey. Caarka oo ah mawsuufkii sifadiisu waa cadiim wey. Idaa facalta, haddaad sidaa yeesho, ceeb weyn bay kugu tahay. Marka laa tanha wey siiqada nahyigu. Waaya, waxaan leenahay nahyigaas waa tawbiiq wey, waa canaan wey. Wuxuu kaa canaananayaa in qowlkaaga iyo ficilkaaga ay kala duwanaadaan. Dadka inaad xumaanta ka reebto, xumaantiina aad samayso adugu, ayuu kaa reebaya. Marka waa tawbiiq baa la yidhaha noocaan oo kale. Wa qaala Albuxturiyu, waxa uu yidhi shaacirka la yidhaha Buxturi: laa tacridanna, ha u banbixin, lijacfara, ninka Jacfar la yidhaha ha u banbixin, mutashabbihan, adigoo isku shabbahaya, binadaa yadayhi, deeqsinimada labadiisa gacmood. Falasta min andaadihi, ninkaasoo kale ma ahid wey. Ninkaa dadka la midka ah ma aad ahid. Marka waxba ha isku shabahin buu leeyahay, hana u banbixin ha isku shabahdo. Waa tay-iis baa leeyahay nahyigan laa tacridanna, waa tay-iis. Wuxuu ka quusinayaa inuu gaaro martabada uu gaaray ninka la yidhaahdo Jacfar oo kale oo deeqsinimada ah. Nahyigaas waa tawbiiq baa. Nambarka 10aad waxay leeyahay: laa tamtathil amri, waxaa leedahay amarkayga ha fartoomin. Taquulu daalika liman huwa duunaka, waxaa sidaa ku leedahay qof kaa hooseeya, qof darajada kaa hooseeya ayaa leedahay amarkayga ha fartoomin, waxaan kuri ha maqlin. Macnaheedu waxa weye waa goodi iyo hanjabaad wey. Haddaad maqli weysid waxa kugu dhaca ogow wey. Waaya, laa tamtathil amri, marka nahyigaani waa tahdiid wey. Ka ugu dambeeya Abudayib Almutanabi, nambarka 11aad. Wa qaala Abudayib, waxa uu yidhi: yahjuu Kaafuuran, asagoo Kaafuur Alakshidi ayuu caayayaa, boqorkii la ohan jiray. Waa ninka markuu asagoo addoon ah haddana boqor noqday ayuu leeyahy: laa tashtari alcabda ilaa walcasaa macahu, ina alcabiida la anjaasun manaakiidu leey. Wuxuu leeyahy: laa tashtari alcabda, addoon ha soo iibsan oo suuqa ha ka soo gadan, ilaa walcasaa macahu, ushii aa ku garaaci lahaydna la soo gado. Marka addoonka soo iibsanaysid, ushaa ku garaaci lahaydna soo gado. Sababta waa maxay? Addoommadu wuxuu leeyahay waa dadaan khayr lahayd, waa manaakiid. Manaakiidkuna waa jamcu mankuud, wahuwa qaliilu khayr wey. Ina alcabda laa yasluxu ilaa bidarbi walihaana buu leeyahy. Addoonku kumaba suubanaba, in la garaaco la ihaanaysta maahe, wax kale kuma habboonu leeyahy. Ina alcabiida, addoommadu, la anjaasun, waa wax najaaso ah, manaakiidun oo khayr laawayaala buu leeyahy. Waay, marka laa tashtaridan waa wey, nahyigan waa taxqiir wey. Ninkaanu addoonnimo ku caayayaa oo ku xaqiraya. Albaxu: idaa ta'amalta amhilata daa'ifata aluulaa, haddaa aada uga fiirsato amhilada daa'ifada koowaad, ra'ayta kullan minhaa, waxaa arkaysaa mid kasta oo ka mid ah, yashtamilu, inuu ka kooban yahay, calaa siiqatin, siiqo, yudlabu biha, lagu dalbayo, alkafu can alficli, ficilka in laga joogsado. Wa idaa amcanta nadara, haddaa eegmada ku xeel dheeraato, ra'ayta, waxaa arkaysaa, daaliba alkafi fiiha, cidda dalbaysa inaad ka joogsato, acdamu, inay weyna badan tahay, wa aclaa, ay sarrayn badan tahay, miman duliba minhu, cidda laga dalbanayo. Fa ina aaliba fii hadihi daa'ifa, daalibka dalbaya ficilka inaad ka joogsato daa'ifadan, huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, waalmadluubu minhum hum cibaaduhu, cidda laga dalbanaya waa addoommada Ilaahay. Wa hada huwa nahyu alxaqiiqi, nahyigaasna waa nahyi xaqiiqi ah. Wa idaa ta'amalta, haddaa aada uga fiirsato, siiqatahu, siiqadiisa, fii kulli mithaalin, tusaale kasta oo yaridu calayka, ku soo gaara, wajadtaha, waxaa helaysaa, waaxidatan, inay isku mid tahay, laa tatagayaru, isma bedelaysa siiqadu. Wahiya almudaaricu, siiqadu waxa weeye ficil mudaaric ah, almaqruunu bilaa annaahiya, oo lala xiriiriya laada naahiyada. Undur idan ila daa'ifati athaaniya, daa'ifada labaad bal eeg. Tajidu, waxaa helaysaa, ana nahya fii jamiicihaa, nahyiga dhammaantood, lam yustacmal, looma isticmaalin, fii macnaahu alxaqiiqiyi, macnihii xaqiiqiga ahaa, wa huwa dalabu lkafi, waa in la dalbado ficilka inaad ka joogsato, min aclaa, asagoo kor ka imaanaya dalabku, liadnaa, hoosna u soo degaya. Wa innamaa yadullu calaa macaanin ukhraa, wuxuu ku tusayaa macaani kale, yudrikuha saamicu, dhegaystuhu uu garan karo, min asiyaaqi, qaabka hadalka u soo kaxeeyey, wa qaraa'in alaxwaal ayuu ka garan karaa, iyo xaaladaha calaamadahooda. Fa Muslim ibn Lwaliid fi lmithaali araabic laa yaqsidu min annahyi, nahyiga ulama jeedo, ila ducaaa lilkhaliifati Rashiid, inuu u duceeyo Haaruun Rashiid maane, bilbaqaa'i, inuu sii joogo, lita'yiidi alislaam, Sababta islaamka ayuu xoojiyey, wa iclaa'i kelimatihi, kelimadiisana kor buu u qaaday. Wa Abudayib fi lmithaali alkhaamis, Abudayibna mithaalka shanaad, innamaa yaltamisu min saaxibayhi, labadiisa saaxiib wuxuu ka dalbayaa, an yaktumaa, inay ka qariyaan, can sayfi dowlati, ninka Sayfi Dowla la yidhahdo, maa samicaahu, wixii ay ka maqleen, fii wasfi shajaacatihi, oo ah in la sifeeyo geesinimadiisa, wa fatkihi, iyo layntiisa, bilacdaa'i, cadowga uu laynayo, wa xusni balaa'ihi fi lxuruub, waxa wanaagsan oo dagaalada uu ka samaynayo, liannahu shujaacun, waa nin geesi ah. Wa shujcaanu, geeshiyaashuna, yashtaaquuna ila alxuruubi, dagaalada waa u hiloobaan, mataa dukirad lahu, markii looga sheekeeyo. Wa hada calaa maa jarad bihi caadatu shucaraa, waa waxay ku dureersatay caadada shucarada, fii shicrihim, shicirkooda. Id yatakhayalu shaaciru, shaacirku wuxuu suuradaysanayaa, anna lahu rafiiqayni, inuu leeyahay laba saaxiib, yastaxibaanihi, oo la socdanaya, la raacaya, wa yastamicaani liinshaadi, gabaygiisana dhegaysanaya. Fa yukhaatibuhumaa, wuxuu la hadlayaa, mukhaatabat alandaad, sida dad siman ay u wada hadlaan ayuu la hadlayaa. Wa siiqatu nahyi, siiqada nahyigu, mataa wujahat, marka loo jeediyo, min niddin ilaa niddini, qof iyo qofkii la midka ahaa, afaadad, waxay faa'iidaysaa aliltimaas. Wa Abunuwaas fi lmithaal asaadis, Abunuwaas ninka la yidhahdaa mithaalka lixaad, innamaa yatamanaa, wuxuu tamaninayaa, an tataxamala naaqatuhu, hashiisu inay u dulqaadato, mashaaqa safari, culayska iyo dhibaatada safarku leeyahay, wa anlaa yanzila biha saamu, waa inaysan ku soo degin daal iyo noog, inuusan ku soo degin, xataa tabluqa diyaara alamiin, ilaa ay gaarto dhulka uu Amiin degan yahay. Fa taraa hunaaka, oo halka ay ku aragto, kayfa jamaca Allaahu alcaalama, sida Ilaahay caalamkao dhan u jamciyey, fii suurati insaanin, asagoo muuqaal bini aadan leh. Wa Abulcalaa fii beytihi, beytkiisa Abulcalaa, inamaa yansaxu mukhaatibahu, qofka uu la hadlayo waa u naseexaynaya, wa yurshidu, wuxuu ku hagayaa, ila alibticaadi can asufahaa'i wa ahli danaaya, dadka sufahada ah iyo dadka dhaqamada xunxun inuu isaga fogaado. Wa Abulaswad inamaa yaqsidu tawbiikha, wuxuu doonayaa inuu canaanto, man yanha annaasa, qofka dadka ka reebaya, can isuu'i, xumaanta, walaa yantahi canhu, asaguna aan ka haraynin. Wayaqsidu aakharuuna, kuwa kalena waxay ula qasdayaan, fi lamhilati halaathati albaaqiya, miisaalada saddexdaa, ila tay'iisi, quusin, wa tahdiidi, hanjabaad, wa taxqiiri, iyo lidis, cala tartiibi, siday u kala horeeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.